Waxaa maanta magaalada Göteborg ka dhacay kulan looga arrinsanayay taageeridda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed xukuumadda uu hogaaminayo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka. Haddaba kulankaasi ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Imaan Cabdulqaadir Cabdulle oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaaladan Göteborg, isagoona sheegay in wakhti badan la sugayey inay Soomaaliya ka baxdo ku-meelgaarkii, hase ahaatee hadday ka baxday aan maanta loo baahnayn inay isqabsadaan madaxda dalka ugu sarreysa, ayna tahay inay isu tanaasulaan si loo gaaro higsiga sannadda 2016-ka.
Waxaanu idinka rajaynaa waddada saxdaa Soomaaliya in lagu soo celiyo, laguna wado 2016-kana lagu gaarsiiyo waddo saxa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana Ilaahay subxaana wa tacaalaha maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Ilaahay baarlamaanka maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Soomaaliya Ilaahay maslaxad khayr qabta ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nabad ha ku soo dabaalo.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka jeedinayay fikirkiisa Doctor Cabdirasaaq Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Göteborg, isagoona sheegay inaan loo baahnayn maanta in shakhsi loo fiiriyo qaran Soomaaliyeed ee loo baahan yahay in horey loo socdo.
Soomaaliya celinayo oo ka foolxin meesha ay maanta joogta anigu garan maayo. Soomaaliya waxay god ku dhacday markii maamulkeedii dawliga ahaa uu burburay 1991-kii, markii maamulkii jiray dhibkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dhutintiisa iyo cuyuubtiisaba ha lahaado, hase yeeshee maamul dowladnimo maamulkii inoogu dambeeyey buu ahaa. 91-kii baynu gacmaheenna ku burburinay. Intii ka dambaysay wax inoo siyaaday iyo iftiin aynu aragnay ma jirin, mugdi iyo gunnimo ayaynu ku noolayn kuna nool lahay weli.
Waxaa isla goobta sidoo kale asaguna ka jeediyey khudbad ku aadan in dastuurka lagu dhaqmo xildhibaan Soomaaliyeed oo iminka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in tassi og ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walbaba la fiiriyo mudnaantana.
Laakiin waxaan u malaynayaa waxaynu la soconnaa, caalamkuna og yahay, Soomaalina og tahay, isqabadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu ka bilowday intaynu ognahay innagu golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu isku shaandheeyey, qayb ka mida golaha wasiirada oo isku beddelay, halkaasuu ka bilowday arrintaasi. Marka dastuurkay ku qoran tahay awoodda ra-iisul wasaaruhu leeyahay waa qodobka 100aad A iyo B. Madaxweynuhu sidoo kale awoodda uu leeyahay qodobka 90aad bay ku qoran tahay. Ra-iisul wasaaruhu shaandhaynta uu golihiisa isku shaandheeyey waa isaga xaq u leh, dastuurkay ku qoran tahay.
Cabdulaahi Cabaase oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Göteborg ayaa isaguna kulankaasi waxa uu ka sheegay baarlamanku inay qabtaan shaqadii loo idmaday ee ay kitaabka ku mareen, aysan ahayn inay sameeyaan inay kala dulaalaan codka ummadda Soomaaliyeed.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad ku dhaaranteen diinta iyo dalka iyo dadka inaad daacad u tihiin. Soomaalidu waxay tiraa waayo xantiisa ma mooga. Waxaa diiwaanka idiin gashay inaad masiirka ummadda ee laydinku aaminay aad ku iibsataan wax mithqaala darateena oo aan la garanayn. Waxaase hadday jiraan, Ilaahayna waa idinku ciqaabayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idinku nacaladaysaa, waana idinku habaaraysaa. Waxaan idin leeyahay, qarannimada iyo ummadda sharafkeeda iyo wadajirkeeda xeeriye iyo ha xeerinina nin iyo wax adduunyo. Baarlamaankana intaasaan leeyahay.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxau kusoo gabagaboobay talabixin ay u jeedinayaan isqabsiga iminka dhex yaala madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Kalsan TV, magaalada Göteborg, caasimadda labaad ee dalka Sweden.